Ninkii baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, barqadii ninkii baar fariisto beeniyo sheeka baafinaayo, gajiyow baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaanye, gajiyow baktiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulaanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada. Asxaabta, waxay noo socday casharadeenii taxanaha ahaa oo aynu kaga hadlaynay physicska ee dugsiga sare, ciwaankiisii ahaa All About Forces. Asxaabta, videoga wuxuu noqon doonaa videogii shanaad oo aynu kaga hadalno ciwaankeenii noo socday muddada tan. Haddaba asxaabay, ciwaankeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa moment iyo torque baan kaga hadli doonaa hadduu Ilahay qadaro. Horena waan uga soo hadalnay, asxaabi. Waxa weeyaan xoogu waxyaala uu sababo ayaa jira. Waxyaalaha uu xoogu sababayo waxaa kow ka ah, sida meesha kaaga muuqata, kow objectigii waxa la yidhahdaa move, yani resting objectigii waxa la yidhahdaa shaygii taagnaa ama waxa la restingka ku jiray, waxa ay ku sabaysaa waxa la yidhahdaa to move, inuu socdo. Sidoo kale waxa ah cause objectigii to stop, yani moving objectigii waxa weeyaan waxa ay ku sababaysaa in uu waxa weeyaan istaago. Haddii uu istaagi waayo, concepti waxaa inoo soo dhalanaya momentum ama impulse baa inoogu soo dhalan doonaa, iyagana waynu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Haddaba maanta kaan ku hadlayna waxa la waa ciwaana kan oo ah waxay sababaysaa objectigii to return, inuu wareego. Wareegaasi waxa inooga soo dhalanaya waxa weeyaan moment iyo torque baa inooga soo dhalanaya. Farqiga u dhexeeyana waa isla fiirin doonaa. Sidoo kale objectigii waxay ku sabaysaa directionka inay ka bedesho baan idhahnay xoogu, sidoo kale speedka inay bedesho, shapekan inay bedesho waxa weeyaan bay sabab u yeelanaysay. Haddaba maanta waxaan isla fiirin doonaa waxa weeyaan waxaan idhahay xoogu waxa uu sababayaa shaygii inuu return uu sameeyo. Haddaba waxaa isweydiinaynaa returnka wareegga uu wareegayo wax ka dhalanaya moment iyo torquega. Haddaba labadaasi baan isla fiirin doonaa, farqiga u dhexeeya maxay yihiin, momentumku waa maxay, aynu isla fiirino hadduu Ilaahay qadaro. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan sida meesha kaaga muuqata waxayna fiiri forceska ama xoogagu cause waxay sababayaan objectigii to return, inuu wareego. Haddaba saameynta noocaas baa waxa la yidhahdaa turning effect. Fiiri, turning effect macnihiisu waa maxay? Waa maxay? Waxaan ku yidhi xoogga shayga wuxuu ku sababayaa inuu wareego. Wareegga uu wareega baa maxaa la yidhahdaa? Turning effect baa la yidhahdaa. Haddaba this effect maxaa la yidhahdaa? Turning baa la yidhahdaa. Saameynta noocaasna waxaa la yidhahdaa turning, waxaan loogu yeeraa moment baa loogu yeeraa. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan meesha waxa inoo yaalla waxa weeyaan bahalkaas saasaa inoo yaalla. Bahalkaasi marka waxa weeyaan waxaa center markasta looga dhigaa waxaa la yidhahdaa pivot. Haddaba pivotkaasi waxa weeyaan laba uu leeyahay pivotka, mid ka xigaya dhankasta dhinaca bidixda iyo midigta. Sida haddeer labada nin fiiri, yani fiiri, waa maxay ninankan? Waxa weeyaan pivotka markuu halka uu yahay, ninkani waxa uu ka taagan yahay dhankii clockwise-ka. Yani haddii sidaa loo soo baxo, fiiri, dhinacaas oo gacantaada bidix la soo aado oo markasta saa loo soo baxo, waxaa la yidhahdaa waa clockwise. Haddii sidaa loo soo baxona waxaa la yidhahdaa anti clockwise. Haddaba labada nin markaynu fiirino, yani ninkan waxa uu taagan yahay waa maxay? Wuxuu baasha u soo celinayaa dhankii clockwise-ka. Ninkana muxuu u soo celinayaa? Anti clockwise. Haddaba labadaas waa inoo muhiim, aad bay muhiim inoogu tahay inaynu mar kasta naqaano conceptiga ah clockwise iyo anti clockwise. Pivotkaasaa mar kasta waxa uu inoo yahay meel waxa weeyaan reference isaga inoo ah. Haddaba ninka halkan oo kale taagan oo kale haddii saa loo soo baxo waxaa la yidhahdaa clockwise. Macnaheedu waa maxay? Waa saacadda dhinacan socoto. Dee saacaddu waxay saas u socotaa, saacaddu waxa la yidhahdaa saasay u soconaysaa saacaddu. Haddii saa loo socdana macnaheedu waa maxay? Waa anti clockwise weeyaan. Haddaba asxaabi, moment intaasaa leedahay marka. Haddaba sidoo kale waxaa jira momentna waxaa lagu tacriifa waa product waxa leedaha mass and distance. Yani waa maxay? Waa F times D. Definitionka ugu fudud kaasaa lagu tacriifiyo, waa is the product of force and distance baa la yidhahdaa moment. Haddaba intaasi momentigu marka wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, oo xeerkiisu waa maxay? Fiiri, waxaa la yidhahdaa xeerku momentigu waxaa la yidhahdaa clockwise. Fiiri, yani clockwise Must be equal waxa weeyaan anticlockwise. Xoogaga marka ka xiga shayga dhanka clockwise-ka iyo xoogaga ka xiga anticlockwise-ka, labadaas xoogagoog waa inay isleekaadaan, waa shardi weeyaan. Markii momentigeeda la xisaabiyo, yani shayga intuu imisuu wareegayaa, kana imisuu xagga usoo wareejinayaa, labadaasi markasta waa inay isleekaataan. Sidaasaa meesha waxaa kasoo dhalanaysa principle of moment, xeerka waxa leedaha momentumka. Fiiri, hadhow waa ka shaqayn doonaa. Tusaalahaan kale waxaan leeyahay nin baa halkaa istaagan, halka laba nin, laba ciyaala la fiilisiiyey, halkaana hal qof baa fadhiyey. Qofkaasi pivotka tusaale ahaan oo kale wuxuu u jiraa tusaale ahaan oo kale 3 meter. Tusaale isagana waxa leeyahay waa 3 meter buu u jiraa. Qofka kana pivotka wuxuu jiraa 2 meter, kana wuxuu u jiraa 3 meter. Yani ama xoogagooda mar kasta wiifowgaasi waa in uu noqdaa waxa weeya balanced, waa inuu noqdo. Haddaba waxaynu ku baranaynaa sideebaa miisaankaas ama waxa la yidhaha wiifowgaas baalka noocaasa aan uga dhigi karnaa balanced. Xeerkaasina marka maxaa leeyahay? Xeerka noocaasi isleekaanshaha ah, yani momentiga kusoo dhacaya halakan iyo momentiga kusoo dhacaya halakan waa inay isleekaadaan. Xeerka momentumku sidaasi, asxaabay, ayuu inoo sheegayaa. Haddaba aan isla fiirino marka. Haddaba aan isla fiirino. Fiiri marka, wuxuu yidhi the principle of moment, xeerka waxa la yidhahdaa momentigu, states that, waxa uu sheegayaa, when a body, markii shay, is balanced uu yahay balanced, shay markuu balanced uu yahay, macnaheedu maxaa laga wadaa? The total clockwise, yani waa maxay? Isku darka total clockwise ee momentiga ah about point ee point uu leeyahay equals waxa uu leekaanayaa total anticlockwise moment about the same. Fiiri, yani waa maxay momentiga? Shayga momentigiisu point markuu taagan yahay, yani waa maxay? Total clockwise-ka waxa uu leekaanayaa total of anticlockwise uu isleekaanaya. Kaana maxaa la yidhahdaa? Principle of moment. Fiiri, the principle of moment states that when a body is balanced, shayga markuu uu yahay balanced, the total clockwise moment, yani waa maxay? Isku darka ama wadarta momentiga shayga dhacaya saacadda meesha lidka meesha u socoto waa inuu leekaadaa isku darka ama totalka saacadda lidkeeda momentiga dhacaya. Forcena maxaa lagu helaa? Force oo lagu dhuftay perpendicular distance. Yani force waxaa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Macnaheedu waa ta principle waa kan states that, waxa uu sheegayaa, if an object is not turning, shay inuusan wareegaynin buu sheegaya. Oo macnaheedu waa maxay? Total clockwise moment about pivot waxa uu leegyahay intaas uu leegyahay. Hadda fiir wuxuu ku yidhi marka, using the data in the diagram, you should be able to calculate the show that. Yani waa maxay? Nina kan jarjar buu wadaa. Ninkaasi si fiican isla fiirino. Ninkaasi jarjar buu wadaa. Fiiri, jarjartana bahal baa suran. Ninkaasi isagoo aan jarjarta wax gacana gelin buu wadaya. Hadda waxa isweydiin leh, why ninkani jarjarta intaa leeg aysan uga dhacin? Fiiri, hadduu bahasha uu ka saaro, waxay ka noqonaysaa mid, waxay noqonaysaa wax weeyaan ah unbalanced. Haddaba ninkaasi muxuu sameeyey? Fiiri, wuxuu sameeyey pivotkiisi waxa la yidhaha waa garabkaas. Fiiri, halkaasaa waxay u tahay pivotkiisi. Halkaa imise u dhacdaa? 0.9 mitir. Shayga culeyskiisuna waxaa la yidhahdaa waa 1000 newton. Pivotka halkan intee bay ugu jidhaa meesha kale ee xooga ku dhacayo? Ile shayga kan waxa la yidhahdaa, fiiri, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani waa maxay? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ila kana wax center of gravity halkaasuu ku dhacayaa baasha tan. Imisa culays kusoo dhacaya marka? 150 baa kusoo dhacay, sababto 13 xabo weeyaan. 13 center of gravitygeedu kan lixaad lix iyo lix, halkana centerkeedu halkaasay noqonaysaa. Xoog waxa kusoo dhacaya, ila birtu culays bay leedahay, 150 newton. Imise u jiraa? 0.6. Haddaba ninkaasi sidaas buu ilaa xaafadiisu ku wadaya. Muxuu ka faa'iidaystay? Yani waa maxay? Principle of moment buu ka faa'iidaystay. Oo muxuu yidhahday? Yani waa maxay? Total clockwise moment must be equal total anticlockwise moment about the pivot. Xeerkaasuu ka faa'iidaysanaya marka. Haddaba asxaabi, waxaan idhaahday, sidee buu uga faa'iidaystay? Macnaha labada aan isku dhufano. Fiiri, momentigna maxaa laga helaa? Force oo lagu dhuftay distance. Forcega uu haysto waa imisa? Waa 150 newton lagu dhuftay 0.6, oo la mida waxa weeyaan eberkaasi kaas la baxaya. Lix shan ku dhufo 30, 90. Kana ku dhufo 90. Dhinac kasta waxay leedaha momentigooda waxa weeyaan waa 90 newton meter, sababtoo ah fiiri, force oo lagu dhuftay distance. Forcegana maxaa lagu cabiraa? Newton. Distancegana waxaa lagu cabiraa meter. Newton meter weeyaan. Marka dhinac kastana maxaa saaray? Moment dhan 90 newton meter, dhinacana 90 newton meter. Macnaheedu waa maxay? Ninkaasi jarjarta wuu qaadaya isagoo wax khalada Ama dheeli uusan waxa weeyaan meesha aysan ku iman. Laakiin ninkana waxa weeyaan haddii uu saari lahaa, tusaale ahaan oo kale, hadduu saari lahaa halkaas oo kale, yani tusaale ahaan oo kale, halka haddii bahal kale laga suuri lahaa oo ahaan lahayd tusaale ahaan oo kale 50 newton, bahashaasi markasta halkana uga dhici lahayd, ninka waa kasoo dhici lahayd. Laakiin hadda muxuu saa ugu wadaa? Waxa uu ka faa'iidaysanayaa momentum buu ka faa'iidaysanayaa. Waana sababta, asxaabi, waxa weeyaan, yani fiiri, waa sababta tusaale ahaan oo kale real lifekeen caadiga waanu isticmaalnaa. Tusaale ahaan oo kale, qori baa intaa soo qaadano baa laga yaabaa halkaa intay soo qaadano jirjaan, intaynu soo qaadano, asxaabe, jirjaan weyn oo waxa weeyaan biyo ka buuxaan baynu saa ugu xiraynaa, waynu qaadaynaa. Qofna halkaasuu qabanayaa, laba qofna halkaasuu qabanaya, waynu qaadaynaa. Marka tusaale ahaan oo kale, kullama qof kasta oo u dhow bahasha, haddii centerka la dhigo looxa, labada qof waa maxay culays dareemi maayaan. Laakiin qof haddii loo dhoweeyo, qof la yidhaha halkaas jirjaanka aa dhigo, adiguna waxa weeyaan xagga qabo, ana xaggan aan qabanaya, qofka xagga xiga wuxuu leeyahay culays zaa'id ah haya, waa maxay, ma qaadi karo, aniga igu culays yahay. Sababtoo ah waa maxay? Ma aha momentigu ma aha waxa weeyaan mid isku mid ah. Sababto waa maxay? Qofka kan ayaa waxa weeyaan momenti badan. Macnaheedu waa maxay? Waa daily bahalku weeyaan. Haddaba, asxaabi, waxa weeye intaasina waa real lifeka caadiga ah oo aynu ku aragno momentumka. Haddaba aan isla fiirino example ku saabsan examplada marka aynu ka wada xalino, asxaabay, annagoo ka faa'iidaysanayna xeerkeena momentumkeena aan ka faa'iidaysanayna. Fiir, asxaabi, pivotkii waa kaas. Waxaa la yidhaahday 0.25 mitir weeyaan. Halkana waxa le forcigeeda lama yaqaan. Kana waxa la yidhahdaa waa 5 newton, 0.5 buu jidhaa. Haddaba waxa la yidhahdaa soo xisaabi shayga kan. Waxa la yidhahdaa forciga la rabo si balance u noqoto. Xeerkana muxuu ahaa? Yani waa maxay? Total clockwise waa inuu leeyahay total anti clockwise. Hay, clockwise-kana maxaa yaala? Fiiri maxaa yaala. Mar kastaba dhinaca kan soo aadaya. Yani waa maxay? Waa force oo lagu dhuftay distance. Waxay leeg tahay force oo lagu dhuftay distance. Forcegeena waa maxay? Waa 5 newton lagu dhuftay 0.5 meter. Waxay leeg tahay 0.25 meter oo lagu dhuftay force. Forcegeena ma aqaan. Dhinac kasta waxa weeyaan labada haddaan isku dhufto, yani waa maxay? 0.5 waa 2.5 newton meter. Waxay la mid tahay 0.25 oo lagu dhuftay f. Dhinac kasta maxaan u qaybinayaa? 0.25. Dhinacana waxaan u qaybinayaa 0.25. F waxa ay la macno tahay 25 oo loo qaybiyey 0.25. Dhinac kasta hadha waxa weeyaan maxaa samaynaysaa? Waa isu qaybinaysaa qiimaha saxda ahaa ee waxa kuu soo baxaya momentiga. Fiiri, muhiimaddu waxa weeyaan, asxaabi, intay doonto ha ahaato, yani waa maxay, intaasi laba shay ha aadaan, saddex shay ha aadaan, afar shay ha aadaan, muhiim ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan keliya in aad mar kasta ogaan kardho total of clockwise is equal total of anti clockwise. Kaasaa mar kasta, asxaabay, muhiima. Haddaba, asxaabay, labadaa markaynu isu qaybinana waxa weeya waxaa kasoo baxaya 10 newton. Macnaheedu waa maxay? Halakani waa maxay? Waa 10 newton bay balance ku noqonaysaa. Fiiri, kulamaa, fiiri, pivotka qofka uu ka fogaado xoog yar baa ka baxaya. Kulamaa qofku pivotka uu soo dhawaado, maxaa ka baxaya? Xoog badan baa ka baxay. Fiiri, ninka 0.5 mitr buu jiraa, kana 25 mitr buu jiraa. Kan hadday 5 newton ka baxday, de kana waa laba jibaarti waa inay ka baxda. Hadduu kasii durki lahaana, yani waa maxay, xoog kasii yar baa kasii bixi lahaa. Haddaba, asxaabi, waxa weeye agsana sidaas baynu xisaabinaynaa. Kana waxaan leenahay waa 10 newton oo xooga ayaa la rabaa inuu bixiyo si balance u noqoto. Haddaba kanaan xisaabinaynaa, asxaabi. Marka yani waa maxay? Newton distancega la rabo. Fiiri, laba shay baa meesha yaalla. Shayga kani waxa uu jiraa 25 mit, 0.25 meter. Kana wuxuu jiraa 0.5 meter buu jiraa. Haddaba xeerkani muxuu ah? Mar kasta waxaan ka bilaabaynaa clock. Kanaan kasoo bilaabayaa, waa 5 newton oo lagu dhuftay xoog inta u jiraa 0.5 meter buu jiraa, lagu daray mid kalaa jira. Waa ku wadaysaa ilaahumay saddex xaba, afar xaba, xoog kaamika adiga wad. 2 newton oo lagu dhuftay 0.25. Intaasi waxay la dhigantaa kan oo ah 6 newton oo lagu dhuftay d. D-da ma aqaan aniga intay lagtahay. Distancega la rabo see balance u noqoto ma garanayo. Marka haddaba kan markaa ku dhufto 0.5, markaa shan ku dhufto waa 2.5 newton meter, lagu daray 0.5 newton meter. Waxa ay la macno tahay 6 newton oo lagu dhuftay d.
Labadaa markaa isku daro waxa weeyaan waa 3 newton meter. Yani 2.5, 0.5 markii lagu daro meter waxay la macno tahay 6 newton d. Dhinac kastana maxaa u qaybinayaa? Six baan u qaybinayaa, dhinacaana six baan u qaybinayaa. Kadibna waxa weeyaan d waxay la dhigantaa 3 newton meter oo loo qaybiyey 6 newton. Newton iyo newton waa isla baxayaan. D-na waxay la macno tahay 0.5 meter. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa la rabaa si ay balanced u noqoto 0.5 meter baa la rabaa. Haddaba saxaabi waa kuu sheegay, muhiim ma ahan inay xabad iyo xabad noqoto. Saddex xabbaa la dhigi karaa, afar shay baa la dhigi karaa, shan shay baa la dhigi karaa. Intii la dhigaya hala dhigo. Muhiimadda ugu wanaagsan waxa weeyaan inaad garanayso waxa weeyaan isku darka clockwise-ku inuu leegyahay isku darka anti clockwise. Muhiimaddu waa taas. Kan intuu doona ha noqdo. Teeda kale, kan hadda halkaa 0.5 buu kugu siiyey. Haddii uu halkaa ku qori lahaa 0.25, hadduu ku qori lahaa, maxaan isticmaali lahaa hadhow kan markaa xisaabinayo? 0.25 oo lagu daray 0.25. Lakin hadda isaga ay wada siiyey. Imtixaanka haddii lagu wada siin waayo, waa inaad isku darsataa. Maxaa distancega wada horeeyo oo dhan baa xisaabsanaysa ilaa pivotka la gaarayo. Haddana waxaan asxaabi soo sheegnay kaas 0.5 in loo baahan yahay. Kadibna haddeer shaygaasi balanced buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Balanced buu noqonayaa, asxaabi. Hadda asxaabi, waxaan filayaa calculationka qaabka loo xisaabinayna waa isla fahnay. Muhiimadda ugu weyn aan kuu sheego waxa weeyaan baa ku yidhahday in aad garanayso xeerka ah total of clockwise must be equal total of anti-clockwise. Sidoo kale aad garanayso moment in lagu helo force oo lagu dhuftay distance in lagu helo. Haddaba asxaabi, waxaan rabaa sidoo kale inaynu isla fahanno farqiga u dhexeeya moment iyo torque. Fiiri farqiga u dhexeeya markaynu ku hadlaynaa, asxaabi. Waxaan ku definitionka waa maxay moment horta? Maxaa calaamadaas m baa loo soo gaabiya, tana taasaa loo soo gaabiya torque. Definitionka waa maxay? Waa product of force and distance. Tanna maxaa la yidhahdaa? Product of force and distance. Tan maxaa lagu cabiraa? Newton meter. Tanna maxaa lagu cabiraa? Newton meter oo dhiganta kilogram meter square per second square. Taana waa isla garanay, laakiin maxay u kala duwan yihiin? Fiir, definitionka waa same same, unitku waa same same. Physicska markii laga hadlaya, asxaabi, waxa weeyaan isku mid baa laga soo qaaday, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan kana waa static force. Forcigu waxa la yidhaahdaa ma sameynayo wax motion oo socod ma sameynayo. Kana waa maxay? There is a no rotation, wax rotation ma sameynayo. Kana waa kinetic force, yacni rotation baa lagu jiraa. Tusaale ahaan oo kale forcega, tusaale ahaan oo kale haddii shayga, tusaale ahaan oo kale forcega meesha ku jira uu sameynayo socod hadduu ku jiro. Tusaale hadda pivotkeeni baynu ku hadlaynay. Fiiri, pivot baynu soo qaadanay. Tusaale ahaan oo kale halkaan alaabtaasaan gelinay, halkaa qof baan ku istaajinay oo waxaan idhahnay 5 newton waaye, ilaa inta ilaa intaana waa 3 meter. Halkaana tusaale mid kale aan gelinay, waxaan idhahnay tusaale lama garanayo, laakiin pivotka ilaa intaa wuxuu jiraa 5, motion laguma jiro. Laakiin torquegoodu waa maxay? Tusaale ahaan oo kale halkaas ball, halkaasi ball baa inoo yaala. Tusaale halkaa ball baa inoo yaala. Waxaynu soo qaadanay tusaale ahaan oo kale baanad oo kale aynu soo qaadanay. Baanadaa markaynu soo qaadanay, maxaa sameynaya? Waa wareejinaya, motion baa ku jira. Fiiri, baanadii markaa furay, that waa torque weeyaan. Asxaabi, farqiga u dhexeeya marka intaa weeyaan. Yani waa maxay? Shay waa haddii socod uu ku jiro, force haddii aad socod ku jidho oo markaa tusaale baanada aa furay oo kale, waa maxay? Waa socodsiinaya. Waa maxay? Rotation baa ku jira. Kaasaa waxaa la yidhahdaa, asxaabay, torque baa la yidhahdaa. Momentkuna waa maxay? Isagoo wax socda kuma jiraan. Farqiga u dhexeeyaan waa maxay? Midna waa static force, midna waa kinetic force. Macnaheedu waa maxay? There is no rotation, kana there is a rotation. Farqiga asxaabi u dhexeeya waa isku mid, laakiin definitionka iyo qaacidada iyo kulli waa isku mid bay ka yihiin. Farqiga ugu dhexeeya keliya waa maxay? Midna motion buu ku jiraa, midna motion kuma jiro. Waaba tan ba, asxaabi, farqiga usii dhexeeya waa kan. Maxaan ku yidhahda marka? Fiiri, baanada oo kale waa kan. Fiiri, maxay samaynaysaa? Rotation. Kana waa kan, wax rotation kuma jiro. Torque waa is a moment force. Fiiri, waa is a movement force. Torquegooda waa maxay? Waa movement force, waa xoog movement ku jira. Kana muxuu ku yidhi? Waa static force. Haddaba asxaabi, waxaan farqiga u dhexeeya labadooduna, asxaabay, waa intaas. Yani waa maxay differencega u dhexeeya moment and torque? Mid waa maxay? Waa movement force. Midna waxa la yidhaha waa static force. Laakiinse definitionka, halbeega, qaacidada, kulli waxa la yidhahdaa waa isku mid weeyaan, asxaabay. Intaba hee isku mid weeyaan. Haddaba asxaabi, waxaan filayaa inaynu isla garanay, asxaabay. Haddaba videogeena, asxaabay, maantana Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videogan, asxaabi. Wax kale maanta kuma aynu baran, laakiin waxaynu ku baranay moment. Waxa weeyaan moment waxaan ku sheega waxa leedaha waa product force and distance ga la yidhahda. Maxaa lagu helaa marka? Waa maxay? Kaliya wax kaloo sheegnay inay muhiim tahay in la barto oo muhiim tahay ardaygu inuu yaqaano isku darka waxa weeyaan clockwise-ka inuu leegyahay isku darka anti clockwise-ka inuu leegyahay. Intay doonto ha noqoto. Ninkana waxaan ku yidhahday jaranjarta meesha uu ku wado waxa uu sameynaya waa maxay? Moment. Yani waa maxay? There is no rotation, ma uusan sameynayo. Yani waa maxay? Shaygan turning ma uu sameynayo, caadi buu jaranjartiisa u qaadanaya. Muxuu u qaadanaya? Sababtoo ah dhinac kasta oo clockwise iyo anti clockwise labada waxa la yidhahdaa waa balanced momentigeedu. Haddii momentigu balanced uu noqdo, shaygaasi waxa la yidhahdaa shay dhacaya ma ahan, waa wadi kadhaa. Laakiin tusaale ahaan oo kale, haddii shayga waxa la yidhahdaa uusan momentigoodu isleekeen, ay kala dheeraadaan, shaygaasi waxa weeyaan waxa uu noqonayaa shay ah momentigiisu waa uu dhacayaa, turning buu sameynaya, shaygu wuu wareegaya. Sidoo kale example aynu ka shaqaynay. Sidoo kale farqiga u dhexeeya moment iyo torque wada waanu sheegnay. Waxaan ku yidhi waa maxay? Qaacida ahaan iyo definition ahaan iyo unit ahaan waa isku mid, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay xoogga meesha ku dhacaya noocuu yahay. Mar midna xoogga soo dhacaya waa maxay? Waa static. Midna xoogga soo dhacaya waxa la yidhahdaa waa kinetic. Macnaheedu waa maxay? Waa movement buu ku jiraa. Midna waxa la yidhahdaa not movement buu ku jiraa. Haddaba asxaabi, waxaan filaya intayna inaynu isla garanay. Haddaba asxaabi, waxa weeyaan intaynu kulmi doono videokiisa xiga oo aynu kaga hadli doono, hadduu Ilaahay qadaro, equilibrium, oo aan ka hadli doono center of gravity-ga, oo aynu kaga hadli doono waa maxay stability-ga. Intaasoo dhan intaynu kulmi doono ee asxaabi, waa anagoo isku duuban oo idinle isma dhaafno. Fi amaan illah.